Salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa maxay Somaliland sababta loogu tuhmayo in ay lug ku leedahay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh? Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirqool ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo ka maleegaya Nairobi. Ciidamada Kenya oo afduubtay muwaadin Soomaaliya iyo maxay tahay sababta? Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo gaaray heshiis iyo cabsi soo wajahaysa mucaaradka doorashooyinka dalka. Maxay tahay sababta Trump uu ku diiday shir si online ah loogu casuumay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag. Qareen Kenyaan ah ayaa sheegay in dibley uu u maleeyey inay ka tirsan yihiin sirdoonka Kenya ay afduubteen Liibaan Cumar kadib markii ay maxkamadda ku weysay inuu ku lug lahaa weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen moolka Westgate 2013-kii oo lagu dilay 67 ruux. Mbugua Muriithi ayaa sheegay in dibley ay afduubteen Liibaan Cumar kadib markii la sii daayey. Liibaan ayaa Arbacadii lagu waayey wax dembi ah kadib 7 sano oo xabsi lagu hayay. Labadan qof oo kale oo lala maxkamadeeyey, Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustaf, ayaa lagu helay dembi ah in ay shirqooleen ficil argagixiso ayaga oo taageerayay kooxaha Al-Shabaab. Mureti ayaa sheegay in Liibaan ay sii daayeen mas-uuliyiinta xabsiga kadibna lagu weeraray qaybta ka hortagga argagixisada ee booliska ee lagu magacaabo ATPU si ay u fasaxaan. Muriti ayaa intaasi ku daray in durbadii uu Liibaan ka tegay xarunta ka hortagga argagixisada isaga oo ay la socdaan afar qof oo qaraabo la ah, kadib uu is-hortaagay gaari madow oo xanibay tagsi waday, kadibna ay isku hareereeyeen rag hubaysan. Haweeney la socotay ayaa sheegtay in ay qayliyeen, kadibna rag hubaysan ay sheegtay in ay ka tirsanaayeen ciidamada booliska lagu amray in ayna aamusiyaan. Waxa ay u muuqataa in hay-adaha amniga aysan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda, ayuu yidhi. Madaxa booliska Nairobi Rashiid Yacquub ayaa sheegay in ay baarayaan afduubka Liibaan, hase yeeshee waxa uu yidhi eedeynta la xiriirta in booliska ay ku lug leeyihiin ay tahay mala awaal. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegtay in Xasan Abuukar oo ay walaalo yihiin Liibaan oo ka mid ahaa afar qof oo fuliyey weerarkii Westgate, hase yeeshee qoyska Liibaan ayaa sheegay Xasan oo aaday dalka Libya maalmo ka hor weerarkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxa ayna ujeeddadiisu tahay inuu halkaasi ka xoojiyo ololahiisa doorasho. Xasan Cali Kheyre oo horay ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa xukuumaddiisa la tuuray dhammaadkii Julaay ee sanadkan, wuxuuna ka soo dhammaaday safarkiisii uu ku tegey dalka Jabuuti. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in uu Kheyre ololihiisa halkaasi ka xoojin doono, wuxuuna la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda hadda jirta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qudhooda u hanqaltaagaya doorashada. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee doonaya inay isku soo sharaxaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waana meel sannadihii ugu dambeysay ahayd halka laga jaangooyo siyaasadda dalka. Waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimo ka soo bilaabay Nairobi dhammaadkii 2016-kii, waxaase la sugi doonaa in ay Nairobi mar kale soo saarto madaxweynaha xiga ee dalka.
Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa isagoo 78 jir ah ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka. Cali Khaliif Galaydh wuxuu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mukhtaar Yuusuf ayaa shaaciyey in ay arrintaas ku ogaadeen kadib baaritaan ay sameeyeen. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warartaas ka duwan. Cadaani Hirmoogi oo ah hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana jirkiisa uu isbedelay. Odayga cunto baa lagu sumeeyey baa la yidhi, wuu shubmay, wuuna mantagay, qandho ayaa qabatay, jirkiisa wuu isbedelay. Jimcadii ayayna bilaabatay howsha, ayuu yidhi hogaamiyaha. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ah ee ka dambeysay geerida Cali Khaliif, mana jiraan baaritaan la dalbaday oo loo sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay magacowday guddi qabanqaabinaya aaska qaran ee Cali Khaliif Galaydh, balse ma jirto wax baaritaan ah oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu u geeriyooday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay malaynayaan in ay jirtay cadaawad hore oo kala dhexaysay Itoobiya, maadaama uu sanadkii 2000 ciidamada Itoobiya ka saaray Gedo oo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano ah. Maamulada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed NISA ayaa sheegay in ay ka go'an tahay kor u qaadista iskudabaridka howlaha militari ee wadajirka ah si looga hortago falalka ay geysanayaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM Dhimedi iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Cabaas Amiin Cali iyo saraakiil labada dhinac ah ayaa isku raacay muhiimad ahaan in la dhiso unug si wadajir ah u qabato howlaha qaran. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helay kuwa AMISOM ayaa howlgallada ugu badan waxa ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, ayaga oo la dagaalami doono Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh ku diiday in uu hab online ah kula doodo musharaxa xisbiga Dimuqraadiyadda Joe Biden. Labada musharax ayaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay doodii koowaad yeeshay, taasoo loo falanqeeyey inuu Joe Biden kaga guul helay madaxweynaha talada haya, balse dooda labaad oo la balansan yahay 15-ka bishan uma muuqato mid dhacayso, maadaama Donald Trump uu asiibay xanuunka COVID-19. Sidoo kalena waxaa la qorsheeyey in labada musharax ay dood u dhex marto hab online ah, balse Trump ayaa diiday arrintaasi, isagoo weli u haysta in qabanqaabiyaasha dooda iyo Biden ay isku saf yihiin. "Wax macno ah ma lahan inaad la doodo qof kombiyuutar hab online ah kaga soo hadlaya. Haddii ay rabaan waxay iga xiri karaan codka," ayuu yidhi Trump oo shaki ka qaba in khiyaano lagu sameeyo. Trump wuxuu la hadlay Fox News Business. Madaxweynaha xukunkiisa sii dhammaanaya ayaa mar walba doonaya dood weji ka weji ah, maadaama uu jecel yahay inuu qofka aamusiyo. Donald Trump wuxuu dhowr jeer ka dhex galay Biden doodii ugu horeysay, waxaana hadda jira rajo aan badnayn oo ah in la qorsheeyo dood labaad. Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war kan laceen ah aan hawada ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.